Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo ururka Abu Hureyra Charity Organization ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabtay 164 arday oo dhammaystay xirfadaha farsamada gacanta sida dawaarka, cunto karinta, dhismaha, cilad saaridda baabuurta ee makaanikada. Waxaana munaasabadan lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, maayar ku-xigeenka Hargeysa, xildhibaano, ardayda qalinjabisay, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadashay gudoomiyaha ururka Abu Hureyra Charity Organization, Ayaan Cismaan Yuusuf.
Waxaanu nahay annagu ururka Abu Hureyra, waxaanu isleenahay ururada kale wuxuu kaga duwan yahay waxa aanu ku shaqeynaa waa contribution, waa shilimaad yaryar oon dhexdeena ka gurno oo muwaadiniinteena Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba ah ay bixiyaan, iyo ganacsatayaasha iyo hoolkaa quruxda badan ee sharfanayn maanta fadhino, ganacsadaha weyne Cali Cumar Guuleed oo inagu sharfay oo mar walba nagu sharfa. Contributionkaasi meel fiican buu maray, dad baanu soo saarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tacabkiinu meel wanaagsan buu maray. Waxaanu ku tacabnay waa hablo hooyooyin noqonaya ama hooyooyinba imika ah oo cuntada aragteena quruxda badan soo kariyey maanta, oo waxaan filayaa aqal walba ay ka haqabeelayso insha Allahu tacaala. Sidoo kale inamada ayaanu iyagana ku tacabnay oo iyagana constructionka maxaan ku dhahday bartay. Waxaa ka mid ah 31-ka May iskuulka la yidhaah oo ku dhex yaalla dhalinta kacaanka ama xarunta agoomaha. Qolada kalena waxay weeyaan Maxamed Mooge santarka kale, santarka kalena waa Gacmo Dheere, iskuulka Gacmo Dheere weeye. Marka maasha Allah, tabaarakallah.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Ismaaciil, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu hambaliyeeyey ardayda munaasabadan qalinjabinta ah loo qabtay.
Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa, salaamayaa ururka Abu Hureyra Charity oo qeyb lixaadle ka qaata arrimaha waxbarashada dadban iyo wasaaradda waxbarashada qayb weyn iyo qayb lixaadle ka shaqeeya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda maanta qalin jebinaysa. Marka ardaydaasi dee halkan maanta waxay u fadhiyaan inaynu kala qayb galno ama aynu sharafno oo aynu xusno waxa weeyaan qalin jebintoodii. Halkan waxaa laga sheegay tirada ardayda qalin jebinaysa oo ka kooban 164 arday. 160-ka arday waxay isugu jiraan 70 arday oo ka qalin jebinaysa dawaarka, 44 arday oo ka qalin jebinaysa cunto karinta iyo 50 arday oo isugu jira makaanikada iyo dhismaha.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha ka qayb qaatay ee xarumahooda tababarka lagu soo siiyey ardaydan dhammaystay waxbarashada farsamada gacanta.
Annagu ka geerash ahaan ardaydu maba kala goodo, wakhti kasta waa naloo keenaa, waxbaanu barnaa. Isla halkaana inay ka shaqeeyaan baa laga yaabaa muddo yar dabadeed oo ay reerkoodii iyo dadkoodii iyo waxoodii anfacaan. Iyagoo wax baranayaan inay wax qaataan baa laga yaabaa. Dee dhulka kale wax laga baranayo ma dhacdo taasi, isagaabaa laga yaabaa inuu lacag wax ku barto. Markaa farsamada gacanta in lagu dadaalo oo dhulkeennuna aada ugu baahan yahay, hadday dhismo tahay iyo hadday makaanig tahay iyo hadday dab tahay.
Runtii ayaan Cismaan Yuusuf aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo way ku mahadsantahay shaqada ay hayse tabarucaadka ah. Waxaanan jecelahay kolley in lagala qayb qaato oo cid kasta oo ama dowladda ka mid ah ama shacabka ka mid ah ay ku garab gasho. Runtii annagu ka shirkad ahaan Cusub Construction Company wixii karaankayagaa waanu ku tarnaa, wixii arday ay noo keento waanu u tababarnaa, ama wastaad ha noqdo ama nijaar ha noqdo ama plumbing ha noqdo.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, Cabdikariin Xinif, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada xirfadaha kala duwan ee farsamada gacantu.
Wuxuu qofku wuxu bartaa oo waxa aad baranayso waxaad u baranaysaa in ay kaa muuqato inaad ka faa'iidaysato waxbarashadaadii, inay midho ku dhasho, inay wax ku dhasho, inay noloshaada wax ka beddesho. Waxbarashooyinka iminka socda qaarkood wax allaale iyo waxay faa'iido leeyihiin anuu garan maayo, aan faataadhug iyo faan ahayn. Waxbarashada rasmiga ah waa taa qofka anfacaysa ee markiiba ku shaqo gelayo. Marka maskaxdu hadday kaa noqoto library wuxuunaad ku kaydiso.
Laakiin waxba ka soo bixi waayaan oo naftaada aad ka anfici kari weydo, oo aad ku shaqaysan kari weydo, oo naftaada ku masruufi kari weydo, oo carruurtaada ku masruufi kari weydo, oo ehelkaaga, waalidkaa waxba ka tari kari weydo, taasi ma aqoon ba?
Muhiimadda ay leeyihiin barashada xirfaduhu runtii waxay qayb weyn ka qaataan kobaca dhaqaalaha bulshadeenna, iyadoo ka bilaabmaysa in qofka xirfadda bartay uu isagu marka koowaad uu abuuro hal abuur uu ku shaqo tago, xirfaddaasna ay u keento isku filnaansho dhaqaale. Waxay kaloo fursad siisaa muwaadiniinteennu inay buuxiyaan kaalmaha shaqo ee bannaan ee ay gacanta ku hayaan dad aan muwaadiniin haynin. Waxaan aaminsanahay intiina halkan fadhida ee caawa qalin jebisay ee baratay xirfadahani inaad shaqo tegi kartaan. Dad badan oo idin ka midna ay shaqaynayaan haddaba, sida inamada geerashada ka baxay, hadday noqoto constructionka iyo hadday noqoto hooyooyinka halkan fadhiya ee cunto karinta iyo xirfadaha kala dawaarka bartayba.
Intii munaasabaddan ay socotay waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarkii ay sameeyeen ardayda qalinjabisay ee loo sameeyey munaasabaddan, waxaana ka mid ahaa cuntooyin kala duwan, dawaarka oo dharkii ay toleen ay soo bandhigeen.
Waa Qadan Maxamuud Maxamed. Waxaan ka socdaa dugsiga Maxamed Mooge, iskuulka dhaqaalaha guriga ee Maxamed Mooge, xiisadda cunto karinta, galaaska cunto karinta. Maanta waxa weeyaan ardayd baa caawa qalin jebinaya oo xafladii loo qabtay. Marka cuntooyinkii aanu soo samaynay waxay ka kooban yihiin macaan iyo dhanaan. Qaybtani waa macaankii, ka kooban yihiin kastarkii, fruit kastarkii, khaliyaad naxliga, roodhida, sharaab cocktail, maxay keegii sharaxnaa. Halkani waa briiskii, baryaanigii iyo kabaabkii iyo kii kale ee biskeetigii. Halkan kale waxa weeyaan roodhidii, bahashii baastadii bashameelada. Halkanna waa kastar isaguna. Kan waxa weeyaan jibistii, kan kale waxa weeyaan isaguna kabaab, kan kalena waa egas kabaab.
Magacaygu saddexaan waa Hodan Cumar Maxamed. Anugu gaar ahaan waxaan dhigaa Gacmo Dheere, gaar ahaan waxaan dhigaa Cumar iskuulka Gacmo Dheere, anoo ah ardaydii dhigatay ee ka baxday, haddana maanta macalinka ah. Alxamdulilah, sharaf bay ii tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Maantana ardayda qalin jabinaysa aan iga bartay ay tahay, aan wuxu dhigay ay yihiin laba dafcadood, laba dafcadood oo dafcadina tahay 21, dafcadina tahay 13.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ay ku shaqaysan doonaan ardayda dhammaystay xirfadaha farsamada gacanta iyo shakhsiyaadkii doorka muhiimka ahaa ka qaatay sidii ardaydani ay u soo bixi lahaayeen.